Gorgor waa ciidanka ugu tayada fiican dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo daabuli doonaa Puntland. Halkee ayaa laga qaadi doonaa? Meelaha ugu badan ee Puntland laga geyn doono ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, ururada ay ka kooban yihiin iyo halka laga soo daabuli doono iyo fariisinka ugu weyn ay degi doonaan Puntland ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni 2020-kii mar uu ka hadlayay ciidankii Gorgor ayuu waxa uu sheegay sida tan.
Ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta Gorgorkan la sheegayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan ma laha. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan, jidadka maxay u furi waaye? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, hadee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigto waa la arkay Soomaalida soo maa inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto.
Waa ciidan 5 sano ka hor uu ku sheegay in ay yihiin kuwa ugu khatarta badan, sidoo kalena aad hadalkiisa aad maqlayseen sida loo tababaray uu shaki kaga jiray, ayay markan iswajahayaan Saciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha ee arrintaasi keentay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 27-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, subaxnimo Sabti weeye. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ciidanka kumaandooska Gorgor waa ciidanka ugu tayada fiican dowladda federaalka Soomaaliya. Markan waxaa laga qaadi doonaa deegaanada ay ku sugan yihiin iyo magaalada Muqdishoba. Waxaa loo daabuli doonaa saddex meelood oo ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kala howlgeli doonaan ciidanka kumaandooska Gorgor. Waa midda koowaade, waxaa laga dejin doonaa garoonka diyaaradaha ee Goldogob. Sidoo kale Carmo ayaa la geyn doonaa, sidoo kalena Boosaaso ayaa loo daabuli doonaa. Waxyaabaha ugu weyn oo ay qaban doonaan ciidanka kumaandooska Gorgor waxa weeye in si degdega ay gacanta ugu soo dhigaan Saciid Cabdulaahi Deni, ninka 8-da sano ka badan halkaasi ku sugan, sidoo kalena mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaad eegto ciidanka kumaandooska Gorgor, waxaa kuugu soo dhacaya awoodda ay leeyihiin xilli madaxweynaha iminka ee waqti xaadirkan lagu duulayo, sidoo kalena laga saarayo Puntland, ayaa kal hore waxa uu sheegay in ciidamadan Gorgor ay yihiin kuwa ugu tayada fiican. Xilligii Farmaajo ayuu jeediyey, waa 2021-kii. Waxa uu yidhi sida loo tababaray nimankan shaki weyn ayaa iiga jira. Waa Saciid Cabdulaahi Deni, 2021-kii ayuu hadalkan sheegay, balse ugu dambeyn Gorgor ayaa la geyn doonaa Puntland, gaar ahaan meelaha iminka dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Culayskii ugu weynaa ayuu markan wajahayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Gorgor iska badaa warkiise, waxaa xalay dhaqdhaqaaqyo xooggan Ciidanka Danab oo iyaguna si aada u tababaran ay ka wadeen deegaanada Puntland. Waxaana saaka la dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa BSF ta iyo Puntland, ciidamada Danab. Asad Diyaano oo ka soo jeeda deegaanada Puntland, sidoo kalena horey mucaarad ugu noqday madaxweynaha iminka ee la doonayo in meesha la dhaafiyo, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaana dhowaan tegi doona halkaasi. Waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in uu kulamo gaargaara la qaato beelaha ee kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kaleetana in gebi ahaanba Saciid Cabdulaahi Deni meesha uu dhaafo, sidoo kalena uu iska casilo. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fikirayo sidii mar kaleeto meesha looga saari lahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii midaasi ay suuragal noqotona, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn uu kaga naaloon doonaa Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni qudhiisu waxa uu markan dareemayaa culays baasan oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabo uu qaaday iska daaye, ilaa iyo haatan gurmad ma uusan helin, oo waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in uu si gaar ah ula hadlay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, isagoona ku dooday in arinta dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayso ay ku noqonayso dhibaato. Waxa uu sidoo kale xusay in Saciid Cabdulaahi Deni uu isna haatan diyaargarow adag ugu jiro siduu isaga difaaci lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya qorshaheeda mid dheer iyo mid gaabanba waxa ay ku dartay in meesha uu ka baxo Saciid Cabdulaahi Deni oo mudaxileedkiisa rasmiga ah uu dhammaanayo 2029-ka, waxaana u harsan keliya 2 sano. Labadaas sano ayaa la doonayaa cadaadisku inuu kusii bato iyo in kal horeba uu iska casilo xilka maamulkaasi Puntland. Puntland xaaladeeda bariga dhexe ayay maraysaa, oo waxa ay ku noqon doontaa Saciid Cabdulaahi Deni ciidankan aadka u tababaran ee dowladda federaalka Soomaaliya in meesha ay dhaafin doonaan. Cabsi fara badan ayuu farta ku hayaa, waxa uuna dareemayaa sidii muddaba 8da sano meeshaas uu ugu sugnaa in meesha loo dhaafin doono, sidii Lafta Gareen kale oo meesha loo dhaafiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu usoo jeestay maamul goboleedyada dalka in uu gebi ahaanba meesha ka dhaafiyo ama uu dhaafiyaba, waxaana haatan seeftiisu ay ku soconaysaa Saciid Cabdulaahi Deni. Marka loo eego sida Saciid Cabdulaahi Deni uu aad iyo aad xaaladdu ay ugu sii xumaanayso saacadba saacadda ka dambeysa oo waqtigaba uu kusii dhammaanayo, ayaa haddana geesta kale waxaa la isweydiinayaa waxay tahay Saciid Cabdulaahi Deni oo nin awood ku lahaa Puntland sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga guuleysanayso. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu seefta galka ee ku dhici doonta maalmaha soo socda Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankii Gorgor, kuwa ugu awooda badnaa oo markan la geynayo deegaanada Puntland? Waxa uu kal horeba sheegay in ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya aysan imaan karin maamulka Puntland, laakiin isagoo indhihiisa shanta ah ayaa la geyn doonaa maalmaha soo socda ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu awoodda ciidankan Gorgor ee Puntland la geynayo iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo markan meesha uu kasii baxayo? Wixii wararkaasi kasoo kordha tabeenadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan.